Xubnaha guud ee xilka ka haya xisbiga, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan oo ka mid ah dhammaan xisbiga, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaanka bacdi, waa habeen qiimo leh, waa habeen shacabka Soomaaliyeed guud ahaan taariikh lama ilaabaana u ah. Sababtuna waxay tahay waa habeen xisbi weyn oo dalkan kaalin muhiima ka qaadan doono dimuquraadiyeyntiisa iyo kobaciisa guud ee dhaqaale, fikir iyo dhammaan wixii ummadi u baahneed ka soo qayb qaadanayo oo maaragta lagu dhawaaqaayo xisbigaas. Waa dadka Soomaaliyeed sidaad maaragta wasiirkii iga horreeye hore u sheegay, mudday ku silcanaayeen in ay maaragta waayaan wax allaala wixii xuquuqa oo ay ku lahaayeen inay doortaan hoggaanadooda. Maalinba meel ayay soo martay, maalinba meel ayaa la soo seexday siduu Fiqi sheegay. Laakiin maanta waxaan rabnaa xisbiga ahdaaftiisa ugu muhiimsan ka mid ah in saddex qodob dalkaani xal loo helo. Saddexda qodobba waa saddex qodob oo addoonsi ah ugu jirna. Waa qodobka koowaad muxuu yahay? Qodobka koowaad waa amni. Ummadi inay amni hesho waxay u baahan tahay siyaasad loo dhan yahay, shacabku raalli ka wada yahay, madax ummaddu ay soo doorato u baahan yahay inay ka shaqayso. Waxaa in muddaa laidinku haayay amnigiini ma sugan kartiin, waxba ma qabsan kartiin. Taa marka sida keliya looga bixi karo waxay tahay inaan helno madax aan annaga doorannay, annagana aan la xisaabtamayn. Qodobka labaad oo xisbigan aan rajaynayno inuu ummadda ka saaro waa broblemka naga heesto arrimaha dhaqaalaha. Sidaad la socotiinba, ummadi haddaysan dhaqaalaheedu iyadu aysan ka shaqaynin inay hormarisana, waxaanan suuragal ahayn inay ka baxdo dulliga ay ku jirto. Maalin walba in aan wadano weel wax lanoogu ridaayo oo madaxba madaxda ka dambaysa shir dhaqaalo Soomaaliya loogu uruurinaayo, maaragtay dibadaha lagu qabto, waxa keliya looga bixi karo waxay tahay inaan helno madax xora oo shacabkeeda soo doorato. Qodobka saddexaad wuxuu yahay waa arrimaha siyaasadda. Qof qof ku qanacsan ma jiro, qof walba asaa wax isla rabo. Waxa looga gudbi karo in qof qof wax la raba laga gudbana waa in shacabku ay helaan madax iyadu ay doorteen, siyaasaddana iyaga lagu wareejiyo inay dadkooda doortaan. Qof walbana wuxuu ka qancayaa qofkii shacabka soo doorteen ayuu ka qancaya. Hadafka marka ugu muhiimsan ee xisbigan wuxuu yahay inuu dadkiisa iyo shacabkiisa ku qanciyo in shacabka Soomaaliyeed loo celiyo talada, looguna celiyo inay doortaan madaxdooda laga soo bilaabo degmada ilaa madaxweynahooda inay iyaga doortaan. War Ilaahan idinku dhaariyee, ninka kule adiga waxa dooranin, ninka kule adigu madaxda adiga wax kuu qaban laheed adigu gacantaada ku xulanin, ma khayr iyo wanaag buu kula rabaa? Ninka kule xalana aan u laabano teendhadii oo maaragta kule orodoo gadaal aad ninkuu rabo qof soo dooranayo maamul goboleed ka soo raadso, ninka kule ma khayr buu kula damacsan yahay? War annaga waxaan rabnaa inaan shacabka addoon u noqonno, khaadimiin u noqonno, ma rabno shaksi inaan u noqonno. Hadafka aan xisbiyada loo furay oo loo shaqaynayo ugu muhiimsanna waxay tahay in shacabka Soomaaliyeed talada loo celiyo, iyagana wax laga doonto. Dad ayaa weli hami waxay ka qabaan in ay soo jujuubi doonto shacabkan Soomaaliyeed oo dhowr iyo labaatanka milyana loo afduubi doono oo iyaga kadib intay xeri isku xidhaan danahooda inay ka shaqaystaan raba in loo afduubi doono dad rajo ka qabaan. Arrinkaas ma diidnay? Ma diidnay? Ha guulaysado xisbigeennii cadaaladda iyo wadajirka. Aadaa u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ka dhigo wehelkaaga xajka IBS Visa iyo Mastercard. Wax ka ogow faa'iidada qaadashada wehelkaaga ee IBS Visa iyo Mastercard.
Kow, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga IBS waa mid gebi ahaanba ammaan ah oo laysku haleyn karo. Labo, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga IBS wuxuu haystaa ogolaansho caalami ah, kuna fududaynaysa in aad si fudud lacagahaaga u maamulan karto, kalana bixi kartid lacagahaaga ATM-yada dalka Sacuudiga, sidoo kalena wax uga iibsan kartid suuqyada iyo weliba dukaamada dalkaasi. Sidoo kalena waxa uu kuu fududaynayaa in aad internetka wax uga iibsan kartid, sida in aad jaran kartid tigidyada basaska iyo tareenada. Saddex, uma baahnid in aad ka walwashid in aad qaadatid xoogaa lacag cadaan ah iyo in kale. Afar, waxa uu kuu fududaynayaa in aad heli kartid riyaalka Sacuudiga. Shan, 24-ka saac habeen iyo maalin waxaa diyaar kuu ah qaybta adeega macaamiisha oo la soo xiriiri kartid mar kasta iyo meel kasto. Lix, Visa kaarka iyo Masterkaarka bangiga waa mid lagu ilaaliyey 3D Secure, waana mid ammaan ah oo laysku halleyn karo.
Si aad u hesho IBS Visa iyo Mastercard, booqo xarunta kuugu dhow ee IBS Bank.